Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay guul ka gaareen shirkii ay la lahaayeen hay-adda lacagta ee adduunka IMF. Si warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday shir uu magaalada Nairobi kula soo yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF, gaar ahaan barnaamijka geedi socodka deyn cafiska ee loo yaqaano SMP. Dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay wasiirka, in ay ka guulgaartay shirka ay la galeen hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo koobo IMF.
Press release-kani wuxuu ku saabsan yahay waxyaalihii ka soo baxay shirkii aan la lahayn hay-adda lacagta ee adduunyada. Waxaa dadka Soomaaliyeed ogsoon yihiin inaan heshiis kula jiray hay-adda lacagta ee adduunka, IMF-ka la yidhaahdo, ayaan heshiis kula jiray. Heshiiskaasoo ah geedi socod loo baahan yahay markaan meel ka gaadhno in deymaha faraha badan lee laynagu leeyahay laynaga daayo, ama habkii laynooga dayn lahaa falowgeeda la qabto, iyo in lacagaha dalka hore loogu marinayo laynoo furfuro. Waxyaalo fara badan baa markaa laynooga baahna inaan samayno. Geedi socodkii ka soo bilaabmay bishii shanaad ee ku dhammaanaya bishii shanaad ee soo socota, laakiin imtixaankiisa ugu weynaa uu ahaa imika, ayaan ka soo noqonay shirkeedii. Geedi socodkaasi dhowr qaybood ayuu qaybsanaa, waxaase mucdeedu ay tahay maamul wanaag dowladeed iyo gaar ahaan maamul wanaag xagga maaliyadda.
Dalalka deeqbixiyaasha ayuu ka codsaday wasiirka in ay dalka ay dhaqaale geliyaan, maadaama aan fulina, buu yidhi, ballamihii ay dowladdu gashay.
Taa waxay noo weliyaa markaa waxa weeye inay iyaguna lacagaha inoo furaan, inay dalka maalgeliyaan, in lacago wax lagu sameeyo inay.